Mr. President, I have the honor on behalf of His Majesty King Philip of the Belgians to present the letters recalling my predecessor, the letters which accredited me as the new ambassador of Belgium to the Federal Republic of Somalia.
Thank you. I accept your credential. Thank you.
Halkan waxaan keennay, muxuu ahaa, safiirka Belgium, warqadihiisa ka guddoomay madaxweynaha. Saaka aroortii hore wasaaradda arrimaha dibadda koobi ka mid ah ka guddoontay. Sida sharcigu yahay, nidaamku yahay, madaxweynaha guddoonkiisa uu sharci ku noqonayaa inuu safiir yahay ruuxaas. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Marka waxaan isleeyahay horumar fiican baanu ka sameynaa xagga diblomaasiyadda.